Waxaad kusoo dhawaateen dhacdo aad u foolxun oo aan halkan idinka soo gudbin doono, taa oo ah nin hooyadiisa ku dilay gudaha Soomaaliya, khaasatan gobolka Nugaal, tuulo lagu magacaabo Tuulo Janan. Dhacdadaasi oo ahayd mid aada u foolxun. Waxaa warbaahinta la hadlay walaalkiisa oo sheegay in uu qasaasan doono uuna qasaastay. Waxaa kale oo sheegay in maxkamadda ay baartay in caafimaadkiisa maskaxiyan uu yahay mid bad qaba, waxayna sheegeen ninkan inuu caafimaad qabo. Walaalkiisa ayaa waxaa kaloo sheegay ninkan in uu isticmaali jiray daraagiska kala duwan, sidaasi darteedna uu u maleynaya in falkaasi uu geystay. Si kastaba haatee, walaalka la dhashay ayaa sheegay in la dili doono walaalkiisa Faarax Cabdi Maxamed, maadaama uu geystay wax la yaab leh oo aan horey Soomaaliya aad ay ula yaabta, qaarkoodna laga yaaba inay ka dhaceen. Hase yeeshee waa dhacdooyinka argagala xale ee kusoo siyaadaya gudaha Soomaaliya. Taa ayaa dadka qaar waxay sheegeen inay ugu wacan tahay daraagiska kala duwan ee dadka ay u isticmaalayaan si zaa'id ah, kaasi oo lagu arkayo qof aabihiisa dilay, qof walaalkiisa dilay, qof walaasheeda dishay iyo waxyaalo family ah oo aada u soo laalaabtay. Dadka qaar ayaa ku macneeya dhanka maskaxiyan ina loo haysta dadkaasi qaar, qofna inuusan ka suurtoobin hooyadii dhashay oo abaalkeeda aan la gudi karin, oo Allah subxaanahu watacaala uu meelo badan ku sheegay, wacadna ku maray in qofkii hooyadiisa caasiya uu galaya naarta. Taasi waa dhibaato adduun, waa wax aada loola argagaxa, waa wax aysan qaadan karin maskaxda qofka bili-aadanka ah ee taamka ah ee caafimaad qabto. Taasi ayaa qadarta Allahna meesha ay ku jirto. Hase yeeshee waa falal aada u argagaxleh oo qof walba oo maqlo bartii uu taagnaa uu ka ilmeynaya. Waxaa kaloo Soomaalida qaar ay ku fasireen falalkan inay yihiin kuwa aada loogu xumaada oo kusoo kordhay gudaha Soomaaliya. Si kastaba haatee, waxaa shalay halkaasi lagu qasaasay Faarax Cabdi Maxamed oo horey u dilay hooyadiisii, waxaana qasaasay walaalkiisa oo sheegay inay soo wakiisheen walaalihiis kaleeto iyo abtiyaashiisa iyo hooyadiisa, dadkii ku familka ahaa oo idil. Waxayna sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu qasaaso, uu dhadhamiyo geerida uu dhadhansiiyey hooyadii dhashay. Waa wax aada loola yaabo falalkan argagaxa leh ee Soomaaliya kusoo siyaada hadba marka kasii dambeysa, dunidana ay noqon doonto mid aada u yaab badan. Waxaadna garan kartaa xaaladahan aad ku argagaxleh inay soo siyaadayaan waqti waqti walba kasii dambeeya, waxayna Soomaalida aaraha kala duwan isku dhaafsatay idaacadaha, baraha bulshada iyo qeybaha kala duwan ee warbaahinta lagu magacaabo social media. Qof walba ayaa yiri aad ayaan ugu xumahay falkaasi argagaxle ee kusoo siyaaday wadankeena Soomaaliya. Mana ahan waxyaabo aan u filaynin inay ka dhici karaan wadan islaam ah oo ah sida Soomaaliya oo kaleeto. Warbixintaasi waxaa isku soo dabariday oo haatan idiinsoo tabinayay janalka Dooxa Media oo hadba idiinsoo tabiya falalka layaab kale ee ka dhaca gudaha Soomaaliya. Arrimahaasi ayaan idiinsoo tabinaa goor walba. Waxaan leeyahay asxaabteenna halkan ku xiran in subscribe-ta aad nagu dhiirigelisaan, like, share, comment intaba asxaabta kale aad la sii wadaagtaan. Falalkan argagaxa leh Allah subxaana watacaala ayaan ugu baryaynaa in mar dambe aysan soo laaban gudaha wadankeena ayaan Allah subxana watacaala ka baryaynaa, iyo dhammaan sabir iyo iimaan asxaabtii imaamada iyo qaraabadeeda, ehelkeeda intaba ayaan leenahay. Warbixinteenii waxaan isla soo gaarnay gunti iyo gabagabada barnaamijka sida tooska halkan barqadan aan idinka soo tabinaynay annagoo ah janalka Dooxa Media. Waxaa idiin leenahay barnaamij cinkan oo kaleeto intaan ku kulmi doono dhankeenna idil ahaantiinba waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.